Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayaan isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale madaxa caafimaadka aasaasiga oo labada xilka dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Berbera, mas-uuliyiinta gobolka iyo madax kala duwan iyaguna ka socday wasaaradaha kala duwan iyo dad kaloo aad u tiro badan iyo weliba shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey Mustafe Xuseen Cabdilaahi, agaasimaha cisbitaalka magaalada Berbera, oo soo dhoweeyey martidan kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda, sidoo kalena ka warbixiyey howlaha caafimaad iyo halka ay marayaan.
Horumarinta caafimaadka ee gobolka markaa raadku yeesho unbay shaqaalaha kale ee faraha badan leh ee wasaaradda horumarinta caafimaadku, ama dhakhtara joogaan ama xanaanaha joogaani, ay yeelan doonaan. Marka waxaan rajaynayaa in Mubaarig uu noqon doono markaa qof shaqaalaha tusaale u noqda, isla markaana markaa garab buuxa siiya xarun kastoo caafimaad oo gobolka ku taala guud ahaan ama gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan kula dardaarmayaa markaa isuduwaha cusub iyo tiimkiisa, shaqaalaha ay ugu iman doonaan goobaha kala duwan ee ay imanayaan, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay xanaano, hadday tahay markaa xafiisyada wasaaradda ee gobolka, inay yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, shaqaale duruufo kala duwan ku jira, qaarkood markaa duruufta kulaylka ay duruuf dhaqaale u raacdo. Marka in shaqaalahaana markaa dareen gooniya iyo ay u yeeshaan markaa tiimka cusub.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xilka wareejinaysay, sida isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Saleebaan Xuseen Nuur iyo sidoo kale Cabdiladiif Maxamed Axmed oo iyagu maanta xilkaasi wareejinaya, ayaa ka warramay waxyaabihii oo qabsoomay.
Aad buu fiicay caafimaadkiisu gobolka, ka degma ahaan, ka tuulo ahaan, ka cusbitaal ahaan, dhammaan aad buu wada fiicayn. Adduunka ma wada jiro wax 100% jira, laakiin wax kastaaba waxay leeyihiin wax meel lagu qiyaaso oo lagu qiimeeyo. Marka caafimaadka laga hadlayana, waxaa qiimeyn kara qof ehelka caafimaada oo dhakhtara ama public healthia oo garan kara indicatorska ama waxyaabaha lagu tusaale qaadanaya caafimaadku gobolku halku marayo.
Caafimaadku waxa weeyaan meelaha loogu shaqeeyo ama loogu adeego runtii dadka adeeg u baahan, ama aan odhan karno meesha bulsho laga gaadhsiin kara adeeg oo weliba baahi ay u qabaan weeye caafimaadku. Runtii shaqaale aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii iyo maamulkii aan imka muddadii u dambeysay soo wada shaqaynaynay.
Mubaarig Yaasiin Warsame, isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale Yaxye Qaasim Cumar oo isaguna ah madaxa caafimaadka asaasiga ah oo halkaasi hadalla ka soo jeediyay, ayaa bulshada ka codsaday in xilkaasi loogu duceeyo, iyagoo ballan qaaday in si daacadan ay u gudan doonaan.
Intaas kadib waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan bulshada ugu shaqayn doono daacadnimo, sinaan iyo cadaalad. Dadaalkayga ugu badanna aan gelin doono sidii aan u horumarin lahaa caafimaadka gobolka Saaxil, halkaasna aan uga sii anba qaadi lahaa shaqadii fiicnayd ee uu qabtay isuduwahan xilka kala wareegayo, oo runtii shaqo fiican qabtay intii uu xafiiska joogay. Runtii maanta aniga hadal badan iima furna. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan mas-uuliyaddan bulshada u qaaday, iguna garab siisaan sidii aan u gudan lahaa waajibaadkayga shaqo.
Salaan ka bacdi, kole maanta waxaanu qaadnay mas-uuliyad culayskeeda leh. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu mas-uuliyadda nagu asturo. Idinkana waxaanu idinka codsanayna inaad nagu soo ducaysaan. Waxaanu insha Allah ballan qaadi doonaa, isku dayi doonaa, Ilaahayna la kaashan doonaa in mas-uuliyiintii naga horreysay halka ay soo gaadhsiiyeen aanu kor uga sii qaadi doonno, annagoo ku duulayna baalasha bahda caafimaadka. Waayo annagu leaders baanu noqon doonaa. Cidda wax nala qabanaysa, nala shaqaynaysa, waa intiina caafimaadka ee gobolka ka shaqaysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub ee xilka la wareegaysa, iyagoo sii sabootiyey isuduwihii hore iyo madaxii caafimaadka asaasiga ah ee hore ee xilka beddelayay. Waxaanay tilmaameen in mar walba ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa caafimaadka, maadaama ay muhiim u tahay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii markaynu caafimaad ka hadlayno, mas-uuliyad weyn baa ayaa inaga saaran, oo runtii xilalka la hayo waxay ka mid tahay kuwa ugu mudan, waayo bini aadan baynu gacanta ku haynaa, oo qolada caafimaadku bini aadan bay mas-uul ka tahay. Bini aadamkuna wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad dheeraad ah.
Oo ka badan tan shaqooyinka kale ee caadiga ah. Isbeddelkan maanta dhacayna waxaan leenahay waxaynu sii sakootiyeynaa mas-uuliyiintii hore, kuwa cusubna waa ku soo dhowaynaynaa mas-uuliyadda.
Waa iska kooban tahay, waa madal xil wareejineed, waana sunnaha dowladnimo in laamaha dowladda ama institutionada dowladda marba cid loo dhiibo oo halkaa ay ciddaas soo gaadhsiisay cid kale oo ka sii qaada marba loo dhiibo.
Waxaan leeyahay intii aad noo shaqayseen, magaaladiinnii iyo dadkiinnii baa u shaqayseen, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo, meel khayr qabtana ha idin geeyo. Qolada cusub waxaan leeyahay soo dhowaada, ma tihidin dad magaalada ku cusub, waa magaaladiinnii. Waxaa u shaqaynaysaan waa walaaladiin iyo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin. Waxay u baahan yihiin waa dad nugul, inaa idinkuna dad jilicsan u noqotaan oo u dhibirsanaataan oo dhegaysiga u badisaan.
Agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Cabdiraxmaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadal dheer ka soo jeediyey oo kaga hadlayay arrimaha caafimaadka iyo weliba sida wasaarad ahaan ay kaalinta muhiimka uga qaataan. Waxa uu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xilka la wareegaysa, isagoo sidoo kalena hadallo duco iyo dardaaran isugu jira u sii jeediyey mas-uuliyiinta xilkaasi wareejinaysay.
Waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo oonu markhaati ka noqonno madashan xilka lagula kala wareegayo oo ay kula kala wareegayaan laba mas-uul oo hore iyo laba mas-uul oo dambe. Ilaahay waxaan uga baryanaa labada mas-uule cusub inuu xilka ku asturo oo u fududeeyo biidni illaahi kariim. Anin ku daree waxa weeye qoladan reer Berbera, halkan waxaan arkayaa madaxdii gobolka iyo degmada iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii iyo labeentii bulshadu oo meel iska wada timi. Hargeysaanu ka nimi oo laysma wada haleelaba. Saa waxay ka dhigan tahay inaad runtii u midaysantihiin horumarka iyo waxa weeye muhiimadda uu caafimaadku idiin samaynayo. Midna waan ka cudur daaranayaa, waxa weeye wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay leedahay, way ka duwan tahay wasaaradaha kale, waa ciidan oo kale, waa ciidanka labaad ee qarankan odhan kara. Waxaa aada u cajiiba halkan waxaa lagu celinayay mas-uuliyiinta xilka ka tegey, iyagana meel khayr laan ugu ducaynaynaa. Already wasaaraddoodii way joogaan, waa shaqaale wasaaradda caafimaadka ah, waanay joogayaan. Saleebaan oo imaka dhakhtarkiisu ahaanaya Cabdilatiifna waxa weeye shaqada halkiisii mu ka sii wadayaa. Keliya waxa wareegay waxa weeye waa mas-uuliyaddii. Labada inanee laydiin magacaabayna waxaan filayaa waa laba inan oo reer Berbera ah. Waxaan ka codsanayaa golaha deegaanka iyo maamulka iyo xildhibaanada iyo bulshada iyo ganacsatada iyo shaqaalaha guud ahaanba inaad la shaqaysaan.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa iyaguna soo dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub, iyagoo sidoo kalena ka warramay sidii ay ula soo shaqeeyeen mas-uuliyiintan xilka ka sii degaysa.
Waxaan leeyahay isuduwaha cusub iyo tiimkiisaba Ilaahay xilkaa ku asturo. Waan garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa. Hooyada serviceka u baahan baa macna inoo samaynaysa innaga inamadeennii oo midna laga qaaday xilka, midna la soo bedelay. Wax macnoo weyn oo ay samaynaysaa ma laha, laakiin waxaa macno samaynaya habmaamulka iyo maaragtay isbeddelka nidaam ee hadba ay dadkeennu arkayaan. Dhinaca kale marka la eego, cusbitaalku ama caafimaadkuba political maaha, waa service loo qabanayo qof wal oo maaragtay ka mida bulshada. Qof kastoo xanuunsanaya imanaya, qof kastoo maxay ahayday dhalanaya ku dhalanaya, shil kasta oo maaragtay dhacaya ayaa maaragtay loogu diyaar garoobayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyadda ballaaran ee xilka culus ee qaranka ay u qaadeen inamadaas in Ilaahay u fudaydiyo.
Labada inan ee tegey waan u ducaynaya, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wixii ay qarankooda, dalkooda iyo dadkoodaba ay u qabteen in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, in Ilaahay wanaag iyo meel kasii khayr qabtana ugu abaalgudo ayaan ugu ducaynaya. Waxa uun dardaaran iyo duco aada ugu sii baahan labada qof ee imika xilka la wareegaya oo u baahan iyaguna inaynu la dardaaranno oo aynu wax badanna markaas sii furno haddii Ilaahay ka dhigo.
Gabagabadii, agaasimaha cududa shaqaale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin wasaaraddaasi ka tirsan ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Berbera iyo weliba goobo cusub oo lagu soo kordhiyey iyo habka ay u shaqaynayaan, iyadoo halkaasina warbixin ka siinayey agaasimaha cisbitaalka degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.